Mar kale aabbo maantale adiga, mar kale, mar kale, mar kale aabbo maantale, adigaa noo mudan mar kale, maamulo noo noqo mar kale.
Qaar ka mid ah gabdhaha taageerayaasha kubadda cagta Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay musharaxnimada gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, iyagoo u rajeeyay inuu kasoo laabto hogaanka sare ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta 4ta sane ee soo socota. Waxaana gabdhahan ay taageereen warkii kasoo baxay guddiga doorashada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, kaas oo ahaa in musharax Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine uu buuxiyey shuruudihii loogu baahnaa.
Dhammaan taageerayaashan waxay kubad cag sheegto ku abtirsadoo dhan waxay taageersan yihiin Cali Shiino. Dhammaanta waxaan leenahay, Cali Shiino, kugu faraxsannahay inaad soo laabatid, aabba adoo nabada soo laabo.
Waxaan u taagannahay maanta inaan taageerno gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaalida Cali Shiine usoo tartamay. Gudoomiye Cali Shiine, waxaan ku leenahay xilkaa isku soo sharaxday waa u qalantaa, because adigoo ah xiriir kumeel gaar ah aa wax badan qabatay, aa koob keentay, horyaa Soomaaliya wax fiican u qabatay.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Mudane Cali Shiine, waxaa halkan ka leeyahay: mudane, kubadda cagta aday ku baahan tahay maanta, qof adi ahayn inuu kubadda Soomaaliya uu wadi kara meela ahan.
Waxaan taageersanahay gudoomiyaha Cali Shiine. Waxaa rabnaa 4ta sano soo socota inaa xilka noo haysid, aabe, soo noqo.
Dhinaca kale, gabdhaha taageerayaasha kubadda cagta ayaa baaq u diray wasiirka ciyaaraha dhalinyarada Soomaaliya, maadaama markii ugu horreysay taariikhda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu soo hooyay hanashada koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA.
Wasiirka waxaa baaq asina u diraya inuu taageero qasab waaye gudoomiyaha oo kubadda cagta, sababtoo ah wadamada deriskeena maanta waxaa saaran ganaaxyo, qaarna haddaa laga qaaday. Marka anaga Soomaaliya ani hadda aa soo hana qaadoonaa koob oo intaasoo sana aaweyn aa maanta Cali Shiine asoo sii haayaa bis aa helnay. Maxaa ka filanaysaa marka haddoo asoo sii haayaa oo koob kuu keenay, asoo oo gudoomiyahana wax badan uu qaban karaa ayaa leeyahay ani. Marka waxaa leeyahay soo laabo.
Wasiir, waxaa tahay wasiir cusub oo hadda la doortay. Waxaa ku dhihi nidaamka iyo sharciga iyo xiriirka ay ku dhaqmi jireen in aad ku dhaqanto, aadna aad sharciyadooda la raacdo aa kaa sugeynaa. Ma aha in aad khilaafaad iyo wax kala hadartaan meesha aad la imaadid.
Waxaan rajeynaynaa inaad, wasiir, aad dhegeysato codadka kaaga imaanaya shacabka, codadka taageerayaasha kaaga imaanaya waa inaad dhegeysataa, waa inaad taageertaabo kubadda cag Soomaaliyeed. Magacii meel lagu sheego waa wasiirka isboortigaa tahay, waa inaad taageertaa. Waxaan rajeynaynaa marka waa inaad soo laabto guddoomiyaha Cali Shiine, adoo soo laabaa leenahay.
Warkan ka soo baxay gabdhaha taageerayaasha kubadda cagta ayaa ku soo aadaya iyadoo taageero xoogan oo gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu ka helay bahda kubadda cagta iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaana arrintan ay ka dhigan tahay in hogaaminta gudoomiye Cali Shiine ee 10kii bil ee lasoo dhaafay ay ku qanceen dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan guud ahaan caalamka.
Adigaa noo mudan mar kale, maamulo noo noqo mar kale.